Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiiro, maamulka degmada Waajid iyo saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan, kuwaas oo si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda guud ee amniga, caqabadaha jiro iyo talooyinka loogu talagalay nabadgelyada degmada. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa adkeeyey muhiimadda ee leedahay iskaashiga laamaha amniga iyo bulshada, isagoo furay saraakiisha amniga inay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo amniga, islamarkaana la xoojinayo wada shaqaynta shacabka si looga hortago falalka amni darrada. Sarkaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu ka warbixiyey kulankan looga hadlayay amniga degmada Waajid.
Wayba ka sognaa degmada Waajid. Wayba shalay hana deeray maalintii Sabtida hayti madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafduusu hogaamiyow yaa deeri degmada Waajid. Soo ku dheehdaay meel ra'iis warbixinada ama ururada bulshada ama howlo markaasi teegan ilaa iyo xalay iyo shalayba way la ka jaray qaabilaad iyo ururada bulshada qayb kumid ah warbixinadii oo la shalguunsaday maamulkii iyo meel ra'iisul laamaha amniga. Saasoo kale wayba jaray mashaariic oo meel ra'iis ama la dhagax dhikaay ama la xarig jaraay, sida iskuulka oo gabdhaha oo kale iyo suuqa xanaanada xoolaha oo degmada Waajid. Saasoo kale wayba jaray waxyaabo kale oo meel ra'iis wada hadal oo mashaariic oo degmada quseeyay wasiirada ku hadlayaan iyo bulshada gaargaaran argayaan. Saasoo kale wayba jaray ururadii bulshada inay warbixin laku dhugunsaday iyo odayaasha dhaqanka oo biin maamulka iyo hooyooyinka, qayb kumid ah ganacsatada iyo dhammaan ururada bulshada warbixino laku dhugunsaday iyo jarti. Waybaan ka damboyey hata meel ra'iis la gebagabaayay ama laku wada hadalaayay laamaha amniga oo in sheegada hob fadhi ciidamada nabad ilaalinta, ciidamada SNA oo xoog dalka, booliiska daraawiishta iyo booliiska ciidamada gaarka ah iyo nabad sugidda, dhammaan laamaha amniga warbixino lagu dhugunsaday meel ra'iis xaaladda amni ama guud ahaan 45 kilomitir gudaaji ama degmada Waajid gudaaji walaahi markaasi xaaladda meel ra'iis xog waraysi ah lagu dhugunsaday iyo jarti. Way ballanaa meel ra'iis markale wafdiga madaxweynaha hogaamiyo ha dhawaada wufuuda oo meel ra'iis hana booqatay iidanka faraxsanna dowladnimadana tilmaamasa ini mashaariic hor leh ama meel ra'iis dowladnimada hana qaad yana meel ra'iis iska fahansiiyo eed eeda muhiim ninka toobo reewejideena degmadan tan ee sanadeedinka dambeeyay horumarada iyo ka tillaabsada hayta oo bahaad qadi dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, biyo, dowladaha hoose, meel ra'iis jidadka oo kale oo diblan habeey in sheegada geeda la ka tillaali, maamul wanaagga, isxilqaanka la suubiyay, bulsho weynta oo degmada Waajid iska duuban sanadada inka dambeeyay horumarada iyo ka tillaabsada hayta wal oo wayba itus oo itaabsi ew taasiyadeen iyada meel ra'iis inka faraxsanna waana dhawaayana eed iyadan aan mahadsanay.